Goobtan iminka aan ku sugannahay ayaa ah halka gabadha yar ee 14 biloodka jirta lagu tuuray, meydkeedana laga helay. Dabcan xaafadan Preston ayaa ah xaafadaha ugu badan Soomaalidu ay ku nool yihiin. Hooyada dhashay gabadhan ayaa waxa ay booliisku ku wargelisay in cunugteedan yartaha uu ka dafay wiil Soomaaliya.
Gabar Muslimeed ah oo Fijian u dhalatay ayaa gabadheedii yar waxay tiri waxaa iga dafay nin Soomaali u eg.
Buundadan ayaa ahayd halka ay gabadhu sheegtay in canugteeda lagula soo cararay kadib markii laga soo dafay, waxaana ay sheegtay in qofka soo dafay uu u gudbay dhinaca shopping-ada oo ah daanta kale. Laakiin booliiska arrintaas waa uu cuntami weysay, waayo halkan waa meel aad u mashquul badan oo gawaarida socdaan oo dadkuna ay si xawli ah ay isaga kala gooshaan dhinacyada kale. Waxaana shaki weyn ay ka qaadeen markiiba in gabadhan lagu dilay amba loola cararay dhanka biyaha. Dooxadan biyaha maraya oo ku taalla xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin ee Preston ayaa ahayd halka gabadhan yar oo da'deedu ahayd 14 bilood ama sannad iyo 2 bilood lagu dilay. Arrintaas ayaa waxa ay amakaag ku noqotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddan Preston.
Runtii marka ugu horeysa walaaci walbahaar nagu abuurtay oo yani jaaliyadda waa hurdo la'aana ku dhacdo. Waxay ka welwelsanayeen in arrinta ay dhab noqoto oo qof Soomaali waxa uu sameeyo, cabsidaasaaba jirtay. Inkastoo aan isnaqaano, si fiican isu naqaano, markaan dib isu fiirnan aan suurtagal ahayn inuu qof Soomaali waxaa sameyn kara, haddana laakiin waa bani aadan, wax kastaa ka suurtooda. Jaaliyaddii waxaaba galay walaaca, isleeyihiin arrintan maxay noqon doontaa?
Inkastoo markii dambe booliisku ay kaashadeen hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida sida guddoomiyaha jaaliyadda Xuseen Xarakow, ayaa waxaa lagu dhaqaaqay baaritaanno aad u dheer oo lagu hubinayo cidda dishay gabadhan yar ee 14-ka bilood jirta.
Runtii booliiska si fiican aan wada shaqeynay. Markii arrinta dhacdayba way nala soo xiriireen. Kadib waa wada kulanay, waa wada hadalnay. Runtii xiriirka aad u wanaagsanaa. Markay ogaadeenna ay yani in gabadhii hooyada ay ka dambeysay dilka, intaansan idaacadaha aadin ka horeyna soo waceen iyagoo nagu ixtiraamayo, ay leeyihiin yani arrintii waa soo afjarnay, la socda, waa la helay qofkii ka dambeysay. Marka mar dhowna waxaan idaacadahan u sheegi doonaa. Marka si ixtiraam aan idinkugu sheegaynaa maadaama dadkii oo yani la eedeeyay aad tihiin idinka.
Arrintan ayaa ah mid ku cusub jaaliyadaha wadadega xaafaddan Preston.
Maya, hore nooma soo marin arrimahan oo kale. Dadka Soomaalida halkan degan waa runtii dad fiican oo aan dhibaatooyinkan oo kale hadda dhacay aan shaqo ku lahayn runtii.
Hooyadan dhashay gabadha ayaa da'deedu ahayd 22 jir. Gabadha ay dishana waxay da'doodu ahayd 14 bilood, waa sannad iyo 2 bilood. Si kastaba ha ahaatee, booliisku ayaa waxay xaqiijiyeen in hooyadan iyadu gacanteeda ay ku dishay, iyadoo qiratay markii dambena, waxaana la sheegay in la xukumay oo iminka ay xabsi ku jirto. Booliisku waxay ugu baaqeen jaaliyadaha wadadega xaafaddan Preston iyo guud ahaan dalka Austraaliyaba haddii carruurtooda ay maarayn waayaan inaysan dilin oo ay ku soo wareejiyaan ciidamada booliiska si carruurtaasi loo siiyo xanaano gooniya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.